Laga soo tago, su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay hayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay, iyadoo saas ay tahayna cunaqabateyntii laynaga qaaday. Maxay hayday, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hubkii lagu qabtay Puntland, oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxaa maxay hayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay hayday laga siiyo warcad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay hayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay hayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay hayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay, inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoryo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay hayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid. Jawaabtayda, su-aashayda afraad waxay tahay xaquuqda ciidanka. Ciidanka Soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin, hadday furimaha tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, duruufo aada u badan bay ku shaqeeyaan kuna soo shaqayn jireen. Haddana maxay hayday aada aragtay in maxay hayday ciidamadii ugu badnaa ay ka howlgalaan maxay hayday waddankeena. Saad sheegteen, waxaa ku dhowaad 70,000 oo ciidan ayaynu leenahay. Haddana maxaa sababay inaynu khawaarijta iska celin kari weyno oo maxay hayday deegaanadii aynu nabadayno oo maxay hayday ciidankana aynu saboodgarayno oo maxay hayday darajadooda iyo maxay hayday fasaxooda iyo maxay hayday kii dhintay inuu xaquuqdiisa deg deg u helo? Sababtoo ah waxaana aragnay badanaa ciidamo badan oo maxay hayday Allah u naxariistay jiidaha hore ku dhintay, oo marka ay dhintaan hataa dowladdu aanay uga soo tacsiyeynin reeraha ay ka baxeen ama ubadkoodii ama waalidiintoodii, oo iska maqlaan hebel wuu dhintay. Markaa kabacdina qofkii aan xildhibaan haysanin ama aan qof maxay hayday sarkaal ihi aanu ugu jirin dowladda meel uu u maro oo xaquuqdii uu ku raadiyo askariga dhintay aan maxay hayday aanay u fududayn. Marka iyadana taas jawaabteeda waan u baahannahay inta aad naga siin kartiin. Jawaabteyda, su-aashayda shanaad waxay tahay, mudane wasiir, wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, maxay hayday awoodda ciidankana aday ku hoos taallaa, inkastoo eedamaha qaar adiga aanad ku jirin. Waxaa jirtaa in maamul goboleedka aniga aan ka soo jeedo ciidamadii ugu badnaa abid in diyaarada intii lagu maxay hayday raray Raaskambooni dagaalkii ugu xumaa ka dhacay. Haddana ayaantii dhaweyda ugu dambeysay uu Beled Xaawo ka dhacay. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya, mudane wasiir, oo hanka lahaa waddankan, oo dadkii inaga dambayn lahaa ah, oo hooyo dhashay, oo maxay hayday aad dareemi kartid dee qoyska uu ka baxay qofka maxay hayday askariga ah moraal xumada uu dareemayo.
Se ma u fiican tahay mooralka ciidanka qalabka sida in laba ciidan oo walaalo ah oo hal cadow leh, innaga hal cadow baynu leenahay, halka cadow baynu leenahayna waa khawaariijta ina dhammaysay. Marka mudane wasiir, mana qabataa annagoo maxay ahayd mas'uuliyiintii dalka ah inaanu maalin walba niyad jabka ciidanka aanu daawanno oo ciidanka maxay ahayd la isku diro oo maanta ciidamadeennii ay u tallaabaan xuduudo kale? Niyad jabka intaa leegna jawaabteeda mudane wasiir waa kaa rabnaa. Intaa markii laga soo tago, mudane wasiir, waxaa jirtaa in jawaabteyda toddobaad waxay tahay, sidaad ogtihiinba, su-aashayda toddobaad waxay tahay, sidaad ogtihiinba in dowladda Soomaaliya waxay la saxeexataa amni in arrimaha amniga dowlado badan oo qaar hataa isdiidan yihiin iyagu. Marka maxaa inooga qorshaysan in dowladaha shisheeye ee heshiiska amni aynu la gelayno, in maxay ahayday waxa aan ka faa'iidayno oo weliba iyaga qaarkood isdiidan yihiin? Anigu waaban baqayoo waxaan isiri sidii heshiis in amni loola galayay dowlado kala duwan, dee in marka dambe waddanka laynaga qaado oo intay isxulufaystaan waxa aynu heshiiska la galnay ee dukumentiyadooda aan hataa baarlamaan la keenin, dee marka dambe waddanka in laynaga qaadaa baan ka baqaayaa. Arrintaasna in la dabagalo ayay u baahan tahay. Mudane wasiir, adaa maanta xilka noo haaya, waxaan kaa rabnaa caddaynteeda oo rasmi ah. Intaa markii laga soo tago, mudane wasiir, waxaa jirta labada Shabeelle ee maanta gobolka Banaadir ku dheggan. Sidaa ogtihiin, labada Shabeelle inta la isu socdo way yar tahay. Waxaa jirta in gobolka Shabeellaha Hoose oo maxay ahayday eedda uga badan aniga ay iga soo gaadho maadaamaan u hayb sheegto, waxaa jirta inaan waddada la mari karaynin oo maxay ahayday dadka shicibkii ay ku dhiban yihiin inay waddada maraan, in maxay ahayday diyaarad aanay lahayn oo diyaarad aanay u degin magaalada Marka aanay diyaarada ka degin, in shicibka qaarna badda ku dhammaadaan, qaarna maxay ahayday jidadka lagu laayo, qaarna qarax la kaco. Marka ciidamada qalabka sida way shaqeeyaan, mooraal bay u baahan yihiin. In waxaana maxay ahayday ka maxay ahayday mas'uul ah dowladda aad adigu wasiirka gaashaandhigga ah u tahay. Saas la adrigeed ciidamada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay in mushaharka loo kordhiyo oo maanta meesha ugu dhibka badan ay ka shaqaynayaan waa iyaka. Weliba waxaan jeclaan lahaa in ciidamo shisheeye aan ka maaranno, sababtoo ciidamada shisheeye maanta waxay noo qabtaan way iska yar tahay, waynu ognahay mid walba meeshii la fadhiisiyo ayuu fadhiyaa oo maxay ahayday dee wax uu soo kordhiyo dagaalada ah oo arkaya ma jirto. Marka maxaa diiday in askariga Soomaaliyeed mushaharka loo kordhiyo oo maxay ahayday halka shaqaalaha A iyo B ay ka yihiin loo sameeyo, ciidankii Soomaaliyeedna A iyo B ba inay helaan oo xaquuqdooda ay ka helaan dowladda munaasibka inta ciidamo shisheeye la maalgelin lahaa? Waxaan rabaa in ciidanka Soomaaliyeed dib lagu soo noqdo. Waanan salaamayaa mudane wasiir, soo dhawow adiga oo maxay ahayday aan ugu dheeraanayna jawaabaha. Waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtid su'aalaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiir, ka jawaaba su'aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin senatarada sharafta leh. Waa runtii waa su'aalo iyo aragtiyo siyaasadeed intaba waa la soo jeediyey, waan dhihi karaa oo aan khuseyn mowduucaan u jeedno, laakiin haddii aan su'aalahan khuseeya ka jawaabno oo senator guddoomiyaha guddiga difaaca uu maaragtay ku bilaabay Beriire Awdheegle Al-Shabaab markii ay qabsadeen, runtii dadkii way barakiciyeen. Haddii senataradu ay maalin soo arki lahaayeen way fiicnaan lahayd. Beriire godadka Khazaka oo dhulka hoostiisa la maroo kale oo Gaza kuwa ay Xamaas ku samaysatoo kale kuwa la mid ah ama u dhow ayay dhulkoo dhan ku samaysteen iyo guryaha hoostooda.
Waxayna ku talagaleen nimankaasi inay ku diriraan meeshaas ilaa iyo daqiiqadii u dambaysana way ku dirirayeen. Laakiin ciidanka oo runtii ay ka go'nayd in meeshaas lagu jabiyo, wayna hareereysnaayeen, waana meesha ugu badanoo khasaaruhu ka gaaray. Buundooyinkii magaalada laga soo gelayana way jebiyeen. Marka shacabkii iyagaa barakiciyey si aanay shirkadihii taleefanada way damiyeen, si aysan xogtooda u bixin ayay shacabkii magaalada ka saareen. Marka markii ciidamadu ay qabteen dhulkaas, waxaa la gaarsiiyey gargaar, ileen dadkii dukaamay ka shaqaysanayeen, beeray lahaayeen, gargaar ku filan ayaa la gaarsiiyey Awdheegle, muxuu ahaa, Zabiid iyo Caanoole iyo Beri Reyntaba. Dadkiina dib baa loo soo celiyey markii miinooyin meeshoo dhanna way miineeyeen, miinooyin xitaa ciidamadii qaarkood ay ku dhibtoodeen oo dhaawacyihii dhimashaba ka soo gaartay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkii markii la nadiifiyey labada magaalo, saddexda meeloodba dib ayaa loo soo celiyey. Kadibna gargaarkii iyo caafimaadkii, daawadii iyo kullina waa lala gaaray. Ilaa iyo haddana ciidankii ayagu isku condition ayay ku nool yihiin meeshaas. Marka runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Baabuurta iyo hawshooda ciidanka oo su-aasha labaad ahayd waxaan u daynayaa taliyahan ku xawilayaa. Runtii guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Senator Iftin oo isaguna xuduudaha dalka ka hadlay, runtii dee dalkeenna nasiib darrada dhacday ahayd, xuduudihiisii way iska furmeen, waana waxaa gaangiska ee hadda dalka ka diriraya iyo cid kastoo smuggling waxa rabta inay soo tahriibiso, ama hub ahaadaan ama darooga ha ahaadaan, dalka xuduudihiisii wuu iska furnaa. Hadda xuduud xiran oo tiro badan ma jirto. Xuduudahaas furan dhibaatooyin badan baa naga soo gaaraya dowladaha dariskaana oo dariska nala ah oo dhisanna. Dee gobolladaas oo dhan waayihii lasoo dhaafo oo dhan iyagoo ku andacoonaya amnigooda inay ka ilaalinayaan oo buffer zone ahaan ayay runtii soo galayeen, sii baxayeen, ciidamadooduna ay joogitaan ay joogeen. Marka xuduudahaas waxay nooga baahan yihiin midii aan sheegayna haddeertaan, ciidanka qalabka sida xoogga dalka ayaa la rabaa xuduudaha dalkoo dhan inay soo xiraan. Taasna cadow ayaa gudihii uga furmay. Ciidankan shaqadiisu dalka gudihiisa ma ahan. Dalka gudihiisa booliiska iyo ciidamada kaloo nabad sugidda ayaa amniga waxa la yidhaahdo ka shaqeeya, laakiin ciidanka xoogga dalku cadow dibadda ah ayuu dalka ka difaaca. Sidaas awgeed xuduudaha ayay u badan yihiin, iyo haddii dalka dhibaatooyin kale ka dhacaan inuu gurmado oo maaragtay dhibaato soo fataha. Laakiin hadda shaqadii ciidamada amniga ayay ciidamada xoogga dalku hayaan. Taasaa waxaa keentay shaqadii rasmiga ahayd oo xuduudaha in lasoo xiraa dalka inuu ka hadda priorities ka weyn ayaa la isku haystaa. Magaalooyinkii iyo dalkii oo dhan jiritaankiisa ayay argixisadu khatar gelinaysaa. Sidaasay dagaalka gudaha uu ka furan yahay. Marka hawshaas iyadaa xooggeenna iyo tabarteenna ay ku xidhan tahay hadba intay la eg tahay. Haddii tabarteennu weynaato, xuduudaheenna waa soo xidhanaynaa. Inta ka horraysana ayadoo marmarsiyo kasta la samaynayo ayaa naloo xalaalsanaya in xuduuddeenna lasoo galo. Inta aniga aragtideeda shakhsigaana, inta dowladaha dariska ah ciidamadoodu ay dalka joogaan, ama sharciga ku joogaan ama sharci darraha ku joogaan, dalkeenna inuu amni noqdo way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa ciidankeenna in aan dhisanno nambarka loo baahan yahay ciidanka. Taliyaha iyo kulli iyagaa sheegi doona. Ciidan 100,000 ku dhow ayaa ka qaalib noqon kara argagixisada oo haddana haysta imkaaniyaadkii iyo facilitieskii loo baahnaa, wixii ciidan u baahnaayo dhan, ayaa cadowga gudaha la diriiri kara, guulna keeni kara, xuduudahana noo soo xiri kara. Taas marka halkaasaan uga gudbayaa. Senator Xasan Xuseen runtii dee su-aalo tiro badan oo bada ayuu weydiiyey, na weydiiyey, ilaa 8 9 gaarayey. Kuwooda ugu muhiimsan haddaan ka soo qaato, inta kale taliyahan u geynayaa, waa hindise sharciyeedyada, hindise sharciyeedkii qaranka, difaaca qaranka, iyo istaraatiijiyaddii iyo xeerkii sharcigii howlgabka ee halkan baarlamaankii 10aad, aniga guddiga difaacan ku jiray golaha shacabka ayaa halkaasaan kasoo laga soo hindisay. Kadibna waxaa la keenay aqalka sare, wuu tegey, wuxuu aaday madaxtooyada oo madaxweynuhu inuu saxiixaa. Ma saxiixin madaxweynihii hore.
Sharcigaas waxaana loo saxiixin waxyaalo principleski loo sameeyey ka soo horjeeday ayaa lagu daray, oo waxaa lagu rag saraakiilaha soo fargeliyaan intaan ogahay oo waaweyn oo aan rabin inay howlgabka ciidanka inay ciidanka ka baxaan. Ilaa 75 ayaa la gaarsiiyey oo ilaa xilliga dhimashada oo godka. Marka macno wuu samayn waaye sharcigaas, madaxweynihii waa hor istaagay, wuu diiday. Haddana dib ayaan u wadnaa inaan inta ka saarno wixii la dhexgeliyo oo dambe, inaan meeshiisii hore in lagu soo cesho oo dib baarlamaanka ugu soo laabto. Laakiin sharciyeedka kale ee difaaca qaranku wuu dhammaaday intaan ogahay. Haddana wuxuu golayaashii caadiga, golaha wasiirada ayaa la keeni doonaa, kadibna wuxuu baarlamaanku imaan doonaa. Weliba guddiga waxaan ku heshiinay inuu halkan ka bilowdo hadday suurtagal tahay. Waa qodobaan fiirinayna maadaama golaha shacabka ay sharciyo tiro badan yaallaan in halkan uu ka bilowdo oo golaha shacabka xagga uu ku dhammaado. Labada sharciba marka waxaan inta kalfadhigan uu jiro inaan keennaan rajaynayna. AMISOM iyo ATMIS iyo runtii waxay u joogaan ciidankaasi ciidan na kaalmeeye waaye. Xilli dowladnimadeennu khatar ay gashay ayay runtii soo shaqeeyeen. Marbay ayagu ciidanka keliya amaba ciidanka nidaamiga ah oo jira ay ahaayeen, in laga abaaldhacana ma ahan. Waxaan xasuustaa taliyaha nabad sugidaan ahaa aniga 2011-kii iyo 12-kii iyo 13-kiiba, yani ciidanka uga dhintay magaaladan Muqdisho keliya 3000 way ka badnaayeen. Waana ciidanka difaacayay madaxtooyada iyo meelaha halbowlayaasha, airboortka iyo dekadoo kale. Markii wixii ka dambeeyena magaalada bannaankeeda ayay istaageen, magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ayay tageen, Jowhar, Baydhabo, marka ilaa Baraawe gaarsii, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan. La'aantood way adkaan lahayd berigaas in la difaaco, laakiin barba marka ka dambaysa ciidamadeena way ka soo tabaraysanayeen. Oo haddaba dagaalkii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya keliyaha ku jiray dagaaladii shabaabka iyo kuwa hadda la isku difaacayaba, ayagu kaalmo iyo weliba nambarkoodii ahaa dhowr iyo labaatanka kun sidii loo dhimayey, hadda ciidan 11,000 ayaa AUSSOM-tii oo ayaguna meelo kooban dalka ka joogaya. Xerooyin tiro badan oo ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la wareegay. Marka waxayna la joogaanba waa wakhti kooban, mana runtii dhaqaalihii loo baahnaana oo ay u baahnaayeenna hadda isku tuurtuur tiro badan ayuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasna la helo. Ilaa hadda ma cadda fundingkoodii, muddo sanada ayaa la isdaba socdaa, muddo 6 bilood u dambeysay sanadkan ayay socotaa arrinta fundingkoodu. European Unionka bixin jiray lacagta badankeeda, Maraykanka wax ka bixin jiray, dowladihii iyagaa problems Ukraine iyo uga furmay. Marka dhaqaalihii tirada badnaayo ciidankaas lagu bixin jirana wuu soo gaabtay isaga naftirkiisu. Hadda waxaa la raadinayaa funding. Iskaashi ciidan miyaa qayb masiirka dalka taabanaya? Aniga kolley intaan joogay heshiis ma aanan saxiixin, laakiin heshiisyo pending ahaa oo golaha wasiirada ansixiyeen way jiraan oo weli aan la saxiixin. Ma u malaynayo heshiisyada sideedaba, heshiisyada waana soo laabteen. Su-aal kalena way jirtay oo senataradii hadda ay na weydiinaysay. Heshiisyadu sidoodaba wax waqtiyaysan waay, heshiis iska furan ma jiro. Inta badanna tababarka ciidanka iyo khibradaha iyo in la wadaago ayay ku salaysan yihiin. Heshiis hadda maaragtay dal kale ciidamadiisa intuu soo raro halkan uu ku imaanayo ama heshiis noocaas ogolaanaya ma jiro. Laakiin dowlado naga caawiya xagga cirka oo heshiisyo aan kula jirnaa way jiraan. Waxa ka soo haray intaas waa iskaashi, tababaro saraakiisha hadda taliyaha uu sheegay, maadaama kuliyaadkeennii iyo jaamacaadkeennii weli ciidanku aysan dhisnayn, in heshiisyadaasi waxay saamaxayaan in xogta la isweydaarsado. Oo waxaa jira argagixiso ka imaanaysa waddamada badankoodii. Argagixisada hadda Daacishta ku jirta halkaas, inta baasaboorraha maalin dhexaas la soo qabtay waad aragteen inta dal oo baasaboorradaasi ay ka joogeen. Dowladaha marka dadkoodii halkan soo galaan, ama Yurub ha ka yimaadaan ama Carab iyo Afrikaan ha ahaadaane, kulligood waxay danaynayaan qofka muwaadinkooda ah oo dembiilaha oo dalkan soo galay inuusan shartiisii kula soo noqonayn, inuu halkan kula diriro.
Marka in fursad dowladda Soomaaliya u siiso, maadaama dadkaasi ay dhibaato ku yihiin annaga amnigeenni, in fursad loo siiyo in lagula diriro halkan, waxay la tahay inay tahay oo shartiisaba halkan adduunka o dhan lagu dhaafiyo inay tahay sawaabka inay arrintaasi ay ku jirto. Dhismaha iyo dib u habeynta iyo kulli ciidanka maxkamadda in la garab istaago, kulli senatarka intaasaan ku daynayaa. Senator Leyla waa su'aalaheedu iska su'aalo siyaasi ay u badnaayeen, qaybta dambe ayaa khusaysay. Wixii siyaasada bannaankaan ku xalinayna, siyaasaddaan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su'aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal oo aniga i khuseeya. Laakiin adiga su'aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna, hub sharci darra ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna, Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabaynayay, haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta duruufta ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo kulli, runtii dee waa intaan ka hadlaynay. Haddii ay saamaxaysa dhaqaalaha dalku, ma umalaynayo dowladdu inay ka hagranayso ciidanka oo 70% dakhliga gudaha ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidankeenna lagu bixiyaa 70%. 30%-ka kale ayaa dowladda hay'adaheeda kale ayay aadaan. Marka hagar tiro badan ma jirto, laakiin dhaqaalaheenni ayaa yar. Arrinta ku saabsan ciidamadii Raaskambooni iyo halkaas taliyaha ayaan ku xawilayaa, sababtoo tahay aniguna hadda xilligaas wasiir ma ahayn. Marka taliyaha ayaa taas aadaya. In general, labada Shabeelle runtii shaqo fiican baa laga hayaa. Meesha hadda ciidamada ugu badan ay joogaanna labada Shabeelle waay. Hadda ciidanka uu taliyuhu uu arrinta uu lahaa hadda ma faahfaahinayn, oo qorshayaal xooggan oo hadda howlgalkooda bilowmayo ayaa jira, ayay qayb ka yihiin oo la isugu furayo deegaamada inay dadku si xora isugu socdaan, baabuurtu isku socoto, dadku maaragtay danahooda sidai caadiga ahayd ay u qabsadaan. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimadday amni u yihiin, dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkanu ahayd wax soo saarkiisa inay ka qaybsadaan. Qaybaha su'aalaha technicalka oo ciidamada hoosta u khuseeya waxaan siinayaa taliyahan siinayaa. Midda aniga ugu saabsan oo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Bannaanbaxu waa sharci, bannaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay bannaanbax ma jirto, meel dowladdu ku diidi karto iyo cid diidi karta bannaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba, ma jidho, sidii ninkii oo kale. Bannaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin bannaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah bannaanbax lagu ilaalinayo, bannaanbaxa booliiska xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi bannaanbaxda goobtii isla cayima Ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel bannaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee bannaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee bannaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay, dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, bannaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay oo ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mida laysku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo mar kale way mahadsan yihiin sanatarada iyo wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha iyo guud ahaan maamuuska. Haddaan ku hormaro su-aasha koowaad ee Senator Aadan, dabcan waa run argagixisada wasiirka gaashaandhigguna wuu taabay, wasiirkayguna waa taabayey. Dhibaatooyin dee wax kastoy samaynayaanaba horta dhibaato aha. Marna argagixisadu maysan samaynin ficil wanaag ku jiro ama ficil naxariisu ku jirto, marnaba maysan samayninba. Wax alaalay waxay tallaabo qaadayeen ayaa waxay ahaayeen ficilo aad iyo aad u guracan, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu dhibaataynaayo, diinta Islaamka looga been sheegaayo, waaba iska fal argagixiso. Haddaan u imaado barakicinta iyo dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ay u geysanayeen dadka Soomaaliyeed argagixisadu, dabcan markii hore inta badan waxay ka dagaalami jireen meelaha hawdka, magaalooyinka dhexdoodna way ka dagaalami jireen dabcan, laakiin hadda muddooyinkii dambe waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan magaalooyinka la degan yahay, tuulo ama degmo ama magaalo inay iyo yimaadiin, gebi ahaanba dadka ay iya barakiciyaan, guri kastoo ka mid a ay godka hoos qotaan. Runtii aad iyo aad aan u jeclaa lahaa sanatarada qiimaha badan, especially guddiga dabcan difaaca ee aqalka sare, in ayna raacaan oon geyno goobihii cadowga laga saaray iyo waxyaabaha ka jira iyo nolosha ka jirta iyo dhibaatooyinka ay hantidii dadka Soomaaliyeed iyo guryihii dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed ay lahaayeen nimankaas waxyaabaha ay ku sameeyeen. Qaybo ka midana hadda waxaan filayaa inaan hayno sawiradooda oo aan laga helayo halkaan laga helayo. Annaga marka aaska ciidan ahaan, ka hor inta hadda waxyaabahaanu aysan dhicinba, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysanayeen iyo waxyaabaha dhacaaya iyo daruufaha, maadaama dadka ciidamada ugu inta ugu badan dadka la dhiilgareeya ama dadka ku dhex jira ama dhibaatooyinka meelaha dagaaladu ka socdaan jooga ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin, annagoo dhibaatooyinkii aan aragnay iyo mashaakilaadka furmaha aan ku arkayna ka duulayna, waxaan aasaasnay hoggaan la dhaho hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaasaan ka aasaasnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaas wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa keliya baahiyaha bulshadu ay qabto inuu ka jawaabo, hadday noqon laheed dhan caafimaad, hadday noqon laheeday dhinac muxuu ahaa ii sheegay in la gaarsiiyo cuntooyinka, haddii la gaarsiiyo wax kasta, hadday noqon laheeday in even la qodo ceelal la sameeyo meelaha qaarkood oo dhibaatooyin aad iyo aad adag ay ka jiraan. Arrintaa marka runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan hay-adaha kale ee dowladda, anagoo kaashanayna, waxaan ku bixinay juhdi aad iyo aad u adag. Mararka qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhacda, meediyahana dabcan aad ka aragteen, waxaa dhacda even inaan iyo ku laabanno annaga storagekeenna ama baqaaradeenna, inaan iyo dib ugu laabanno wax allaale waxa noo yaalla, hadday noqon laheed daawo, hadday noqon laheed cunto iyo hadday noqon laheed teendhooyinka ay dadku gabaadka ka dhigan karaan, aan geyno furmaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraan. Wixii even aan kari weyno inaan kula laabanno hay-adaha kale oo nagala shaqeeya arrimaha. Marka wax kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baahiyaha bulshada ay uga jawaabi karaan waa samaynaa. Maantadan hadda aan la hadlaayo, deegaanada hadda ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey iyo degmooyinka ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Sibidii, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle, maantaydaan hadda saacadda aan idin la hadlayo waxaa ku sugan saddex tiim oo caafimaad, dhaqaatiir iyo shay baaristayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ku sugan oo bulshada gaarsiinaya caafimaad, baaraya, wata qalabkoodii, Oo siinaya daawooyin siinaya, annagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee aan ka heli karno, muxuu ahay ii sheegay, daawooyinka loo baahan yahay, because bulshooyinka aad iyo aad ay u badan yihiin, mararka qaarkood kama jawaabi karaan ciidanka, ayagaaba duruufo hore caafimaad xaalado kale ku jira. Marka arrintaas runtii aad iyo aadaan inta aan ka qaban karnaan ka qabanay. Haddaan usoo laabto arrinta gaadiidka, dabcan annagoo ka jawaabayna, dabcan daraasaynayna cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo, sidoo kalena tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacaanaan samaynay. Habraacan ujeeddadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar loogu talagalay shaqooyin gaar ahoo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayo col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijiyo marka ugu horreysa. Marka labaadna si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ah ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii. Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay aan ku salaynay ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacmahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsigaahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqon laheed iyo hadday loogada noqon laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofka uu doona ha ahaado. Gaadiidka ciidanka xoogga dalku lahaayeen laakiin gacmo ka baxsan gacmaha ciidanka ku jiray, gaadiidkaas dib aan u soo celinay, mana jirto qof aan dib ugu celinay. Waxaana rabnaa ka hor habraacan intaanu kaan dhaqan gelinna waxaan tashi ka samaynay dhammaan madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda kala duwan ee qaranka. Waa wargelinay ujeeddooyinka aan ka leenahay iyo culaysyadana heesta oo aan kala kulmayna gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu kaanan samayn. Gaadiidkaas marka waxaa noo qorshaysan in aan dib ugu celinno colalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay oo ay ahayd markii horeba in lagu xaaladeeyo oo ay ku shaqeeyaan. Taasaa nooga qorshaysan ayadan. Qaybta saddexaad oo aheeday gaadiid ay colalku lahaayeen balse shaqooyin ka baxsan aba meelo aan munaasab ahayn yiilay ama loo isticmaalayana, waxaan u yeernay cid walba oo mas'uul ka aheeda gaadiidkaas. Dabcan xeerarka ciidanka iyo nidaamyada ciidanku Waxa ay noo ogolaanayaan ayaan marsiinay, hadday noqon laheeday xarig, hadday noqon laheed canaan iyo hadday noqon laheed waana intaba iyo digniin intaba. Bacdeenna waxaan dib ugu celinay colalkii, waxaana laga saxiixa ayagana dukumenti ah inaanay mar dambe aanay dib ugu celin karin, maadaama shaqada ciidanka looga baahan yahay kaas oo aan meel la dhigi karno, shaqada ciidanka looga baahan yahay inaanay waqtigaa wixii ka dambeeya aanay u adeegsan karin shaqadii loogu talagala shaqa aan ahayn. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay gaadiidka. Arrinta faragelinta runtii wasiirkuna waa ka hadlay. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxay ku habboon tahay, waa arrin jirta runtii, waa dhibaato taagan, waana dhibaato runtii khatarteeda leh, culeyskeedana leh. Laakiin waxaan ognahay dhibaatooyinka hadda laga hadlaaya kuwo ka mid a dabcan in lagaba yaabo mararka qaarkood inay geystaan ciidamada hadda laga hadlayo oo mandate-ka la siiyey Soomaaliya amnigeeda inay wax ka qabtaan arrintaas. Marka waxaan isleeyahay qorshayaalna way jiraan dabcan dowladda uga degsan, laakiin waxaan isleeyahay meel ka habboon halkan, hadday guddiga noqon laheyd iyo hadday meel kale noqon laheedba, meel ka habboonay u baahan tahay su'aalaheer in la isku weydiiyo arrintaas ayadaa. Halkaasaan uga gudbaa. Khataraha badda dabcan waa arrin taagan. Badda kaliya ma ahan, xuduudaha laftirkeeda khatarteedu taagan tahay, laakiin badda wax badanaa ka soo gala runtii oo cadowga argagixisada, hadday noqon laheyd hub iyo hadday noqon laheeday qolooyinkan dembiilayaasha ah oo adduunka aan soo mari karin oo badaha soo kusoo tarriiba marka ay rabaan inay argagixisada Soomaaliya kusoo biiraan, iyo hadday noqon laheed waxyaabo ashayda qaraxdaah oo kale in laga geysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii inta tabartiisa ah wuxuu isku dayaa inuu howlahaas uu ka jawaabo oo uu daboolo baahiyaha ayaga ah. Waxaad la socotaan 2023kii soona Xarardheere, koonfurta Xarardheere 60 kilomitir, waxaa jiray dooman ka soo degayay oo waday muxuu ahaa ii sheege waxyaabaha qarxa oo lagu dilay in ka badan 70 maleeshiyaad oo ka shaqaynaya arrintaa dejinteeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qabtay, laguna qabtay gaadiidkii iyo maleeshiyaadkii qaybo ka mid ahaa. Waxyaabahaas waxyaabaha dabcan laga hortagay ay ahaayeen iyo ficilo kaloo ka mid a. Waxaa jira sidaasoo kale ayagana dooman la soo qabtay oo aan ku wareejinay maxkamadaha awoodda u leh oo ayaga laftirkooda aan badda ka soo qabanay ayaa jira, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka baddu ay soo qabteen. Laakiin waxaan ognahay awoodda ciidanka baddu waa limit, waa meelaha u baahan runtii in si dhaba loo fiiriyo. Baddu waa dhul aad iyo aad baaxaddiisu u weyn tahay, hubkiyaa lagu keenayaa, waxyaabihii qarxaa lagu keenayaa, maleeshiyaadkiyaa lagu keenayaa, horjoogayaasha dembiilayaasha hoo dalkan raba inay dhibaateeyaan ayaa ka soo gelaya dalka. Marka meelaha dabcan in la focus gareeyo, iyadoo guud ahaan ciidanka dhismihiisu meel walba ay muhiim tahay, haddana badda markaan fiirino mushkiladda maanta aan ku jirno waa meelaha u baahan runtii si dhaba oo hoose in loo fiiriyo. Marka dhinacaas waxaan isleeyahay awoodda ciidanka badda inuu sare loo qaado unbaa xalkeeda noqon karta iyo qalabkooda, waxba kaloo xalhoo loo heli kara ma jirto. Inta badan Senator Xasan wasiirkaygii waxaa ka jawaabay su-aalihiisa wasiirka. Ma rabo inaan shuruucda iyo xeerarka maadaama ay qusaysa wasiirka ka jawaabay, waqti badan aan ku lumaya ma rabo. Waxaan usoo gudbayaa Senator Leyla, senatoradayda qaaliga ah. Halkan markay imaanaysay waxay noo sheegtay halkan hadalka laga dhahaayo inuu rikoor gelayo, inuu diiwaan gelayo, inuu shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u degsan oo dhinaca sharciga ah inuu dabcan muxuu ahay ii sheege taabanayo. Waxaan rabaa marka mar haddii sharci laga hadlaayo, waxaan isleeyahay sharcigu qof kastuu ka sarreeya, qof gaar ahoo gooni u taabanaya ma jirto. Marka waxaan jeclaa lahayn waxa anaga aan sheegno haddii ay noqdaan wax dabcan qawaaniinta iyo sharciga iyo xeerka iyo xadgudub ku ahna, in sharciga nalala aado. Haddii dee su'aalaha lafta ka hor ay meel kale taabtaan, waxaa la rabaa sharcigu dhinac inuusan u xaglin, maadaama halkan aan isleeyahay dadka ugu mudnaa Soomaaliyo iladka ahaayaa fadhiya oo aan isleeyahay iyo dadkii waaye aragga ahaa. Taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay horta dhinac walba in loo fiiriyo. Haddaan soo qaato tusaale, dabcan wasiirkaygaa ka jawaabay, laakiin waxaan ugu noqonayaa hadalkii araarta ahaayoo sanataradeennu ayna dhahday, iyadoo anoo aad iyo aad runtii u ixtiraamayo ugu mahad celinaya. Sanataradu halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubkii sharci darrada ahay Puntland lagu qabtay. Mudana guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro, Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa laba sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababtoo hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeduu saarnaa, qaranka Soomaaliyeedaa loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay ayadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheega iyaduna ku diidda lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa haddaanan dee anigu khaldanayn, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, waa 60 meelaan ku dhahnana ma ogin. Tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida qaab dabcan hab kale oo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan anu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, waxaa hadalka ka mid ahaa, haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamadeenu 70,000 ay dhaafeena aan argagixisada isaga celin la'na? Argagixisada waaba ceyrinaabe, iskama celin li'in, waa ceyrinaa. Laakiin hadalku hadduu yahay oo u socdo maxaan u dhammay la'na, yes, aqabad weli taagan waa, weli maanan kaana dhammayn. Waa la dagaalamaynaa, waana noo qorshaysantaa, waana u soconnaa idanka Ilaahay, waana rajaynaynaa Ilaahay idankiis guud ahaan dalka Soomaaliyeed in laga saaro. Waana sababta gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed maalin walba ay una dhimanayaan una dhaawacmayaan runtii, oo duruufaha aad iyo aad u adag ay ugu jiraan xaqiiqatanka. Waxaan rabaa arrin kale ayadana inaan ka jawaabo oo ah arrinta Raaskambooni. Arrintaas sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha qiimaha badan iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxaa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay, ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raaskambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabnaa idan in nogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raaskambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaanay ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo joogay ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga ah uu shaqaynaayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey oo wakhti ku soo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris in lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mise ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raaskambooni tagaan? Miyaanay ka mid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inaan gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda Wadooyinkiisa yes, dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed meelaha qaar ha dhibaatooyin ay ku qabaan, laakiin inta badan wadooyinkiisu waa wadooyin furan oo hadda la maro wa. Laakiin dhibaatadu mar walba way jirtaa, because argagixisadu dee mitir mitir looma taagno, dhulka looma taagno. Argagixisadu halkaanay miino gelinayaan, maantaad bixinaysaa, shaladaana laga saarayay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, wadooyin kamida miinooyin laga saarayay. Runtii arrinta dhinaca weliba miinabaarka ama sancadana istiraatiijiyad gaara ayuu ka lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhowrkii sano ugu dambaysay dhismo xoog leh ayaa ka socday dhinaca muxuu ahay ii sheegay farsamada ashayda qaraxda, oo aan meelo runtii aad iyo aad iyo aad u fiican ka gaarnay, horumarro fiicanna aan ka samayna. Marka shaqadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlo aad wanaagsan ay ka qabteen. Mar kasta na meeshii dabcan khataraha nuucaasa laga soo tabiyo ama ay ogaadaan ciidanku inay ka jiraan, isla markiiba way ka jawaabeen ciidanku, colalkayna la socdaan. Ciidanka sancadu xataa ma ahan ciidan meel ku xeraysan, waa ciidan la socda col kasta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel jooga, si markaasba ay uga jawaabaan baahiyaha iyo daruufaha halkaa ka jira. Dabcan wasiirkaygu waa taabtay arrinta mushaar kordhinta. Anagna waxaan isleenahay dhinacaana laydinkaga dheganaa, adinkana anigeedna weydiinaysaanba. Runtii mushaarka ciidanku waxaan u malaynayaa waa xaalad aad iyo aad u adag. Ma rabo runtii inaan aad u taabtaabto, laakiin dadka ciidanka ah ayaa fahmi kara. Ciidamadu dabcan heerar kala duwan wa. Haddaan tusaale idin siiyo meelaha dhibaatooyinka ugu xun ay ka taagan yihiin oo kala sarrayntii ciidanka iyo weliba qiimihii darajadu ay lahayd mararka qaarkood meesha ka saaraya, askariga dablaha ah iyo saddexlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa isku mushaar, 200 ay isla qaataan, $1 xataa isma dheero, $1 xataa isma dheero. Darajadii toddobaadna waay oo qofka ciidanka laga rabo. Jadiidka marka laga soo tago, deblo marka laga bilaabo, darajadii toddobaad waay. Darajadii toddobaad iyo askariga deblaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeduhu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimaba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka, dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah wa. Marka in aad diyaariso even sargaal xigeenkii inaad diyaariso ayaa waxay noqotay culayskeeday leedahay xaaladahaas jira awgood. Dhinaca kale markaan usoo laabano, isla taas hadda aan kusoo laabano oo mushaarkaasba aan ka soo tagno, waa og yihiin dadka ciidanka ka shaqay jiray, waxaa jira wax la dhaho gunno farsamo. Gunno farsamaa jirta oo nuucyo kala duwana, caafimaad ha noqoto, mechanical ha noqoto, engineer ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Gunnadaa farsamadu dabcan qofku wuxuu dheer yahay inuu qorigiisa qaato meel fadhiistay waardiye qabto ma ah, inuu qori qaatay cadow la dagaalamo ma ah. Shaqooyinka qaar oo aad iyo aad iyo aad u adag, ciidankana lafdhabar u ah, ayay qabanayaan farsamada marka la dhahayo. Dadkaasoo dhan marka sida noormalaha ciidanku yahay gunooyinay leeyihiin, maantana ma jirto. Waa aqaba taagan oo ciidanku ay ka shaqay laayihiin. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaa lahaa arrintaas.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaado.
Waxaan aad iyo aad iyo aad
Senator Bilaal, Senator Bilaal, raalli ahaw.
Gudoomiye iyo senator, waa mahadsantihiin. Maadaama senataradu hadleen, waxaan isla warkan ku dheeriyay, marka intaanan ku ekaysana.
Senator Sareeda Maxamuud Xasan.
Senatarada sharafta leh, waxaan codsanaya salaadii duhur dadka qaarkood may tukanin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshaan aan soo istaagay in aan runtii murugada la qaybsado, tiiraanyada la qaybsado shacabka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada Faashir dhibaatada ka socota iyo xasuuqa ka socda ee gobolkaas Daarfoor. Hordhacaas iyo muruga la qaybsigaas waxaan uga gol leeyahay hal su-aal baan qabaa inaan weydiiyo wasiirka, laba soo jeedimoodna waan u soo jeedinayaa taliyaha iyo dhammaan waxa weeyaan Martida maanta noo joogta. Waxaan ognahay Suudaan inay tahay dal walaal nala ah, saaxiib nala ah, runtiina noo eg, in badanna nalagu khaldo. Taariikhda naga dhexaysana taariikh aada u dheer ay tahay. Senataro iga horreeya badan oo halkan soo istaagay waxay ka sharqimiyeen faragelinta siyaasadeed ee dalkan ka jirta. Anoo og in diplomatic ties la ilaalinayo baan haddana waxaan doonayaa in aan weydiiyo wasiirka wasaaradda difaaca mas-uuliyadda dalkan hanjabaad walba ama faragelin walba oo uga timaada dhanka dibadda, badda, beriga iyo cirkaba, haddii argagixiso la xiriirto, iyadaa mas-uulka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latin Americadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad wasiir xog ka haysaan arrintaas? Waan jeclaan lahay runtii inaad nala wadaagtaan haddii aad inaba ha yaraatee wax research ah ku samayseen, haddaa ka hadasheen, haddaa cambaarayseen weerarada dalalka shisheeye ay ku hayaan Suudaan ee dalkeena loo marayo. Waxaan u dulqaadan karna runtii maaha, wayna xanuujinaysaa. Hooyooyin baa ilmahooda lala aasayaa. Intiinaan ma kasee ganidiin maanta ito dhibaatada Daarfuur iyo Faashir ka jirta ee dadka lagu hayo, waynana xanuujinaysaa, because waa 35 sannadood ka hor dalkeennan dhibaatadii aan isu geysanay dhibaato la mid ah baa maantayta ka socota oo dad iyaga ka mid ah laysu isticmaalayo oo maanta ka socota. Dhibaatadaasaytna waa dhibaato aan mudannahay runtii in aan ka xanuunsanno. Su-aashayda marka waxa weeyaan, idinka oo kaashanaya amniga gudaha oo mas-uul ay ka saaran tahay ciddii dalkan soo gasha inay amnigiisa ilaaliyaan, iyo idinkoo mas-uul ka ah ciddii dalkan argagixiso ku ah oo soo weerarta, iyo wasaaradda duulimaadyada, intaad wada fadhiisateen arrimaha ma falanqayseen, wax research ma ka samayseen, mase ka jawaabteen? Laba soo jeedimood baan qabaa. Soo jeedin waxay iiga soo baxday runtii hadalkii quruxda badnaa ee taliya Odawaa ee ah inay habraac u sameeyeen gaadiidka. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah, waana ka mahadinaynaa runtii shaqada quruxda badan eed haysaan. Miyaan taliye suuragal ahayn, hadday jirtana waa ii sheegi kartaa, miyaan suuragal ahayn baabuurta in kaamirooyin aan ku dhegsanno oo loo sameeyo xarunta ilaalinta gaadiidka, xarun la dhaho oo ilaalisa gaadiidkaaseti, si baabuur walba oo talisku leeyahay, ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, meel walba uu joogo, ama furinta ha joogo ama gudaha ha joogo, miyaan xarunta ilaalada gaadiidka loo samayn karin oo aan kaamirooyinkaasi aysan ilaalin karin in baabuurkan uusan any checkpoint oo ku yaala dalka gudihiisa uusan ka gudbi karin, iyadoo kaamiradaas lagala soconayo inuu baabuurkan yahay baabuurka saxda oo gudbaya? Because markii waan aragnay baabuurta qaabka loo check gareeyo, qaab saxa maaha. Senator baa saaran baa leeyahay, baa kala fura, la fiirinaya, waa iska gudbayaa. Aniga wejigayga ma taqaanid, marka maxaa iga fiirinaysaaba? Wax kale oo lagu hubin karo ma jiraan, maadaama dalkeenu uu yahay dal runtii sensitive ku ah arrimahan argagixisada, maalin walbana baabuurta la isticmaalaya ay yihiin baabuur madaxdii hore ay lahayd. Soo jeedinta labaad waxa weeyaan mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidanka waxaan u malaynayaa ciidanka xoogga dalka waa very sensitive, wuuna ka duwan yahay ciidamada kale. Iyada oo sensitive case ay tahay, miyaan wasaaradda iyo talisku aysan soo jeedin keensan karin ah in maadaama ciidankani uu yahay ciidan dagaal ku jira, iyaga si khaas ah mushaarkooda loogu kordhiyo oo la yidhaahdo ciidamada kale maadaama uusan budget ku qaadi karin, ma $200 baa qof naftiisa u dhiman karaa? Dugsi sare ka soo baxeen, jaamacad bay ka soo baxeen, dalkan inay u dagaalamaan bay xiise iyo niyad waxay u qabaan inay dalkooda badbaadsadaan. Asaagiis human resource diblooma ah wata baa $10,000 qaata oo agtiisa ku qaadanaya. Nafta iyo mooraalka uu u hayo inuu dalkan u dagaalamo marka maxay noqon kartaa? Kulligeen waan dareemaynaa. Qof $200 qaatana hoolkan maba joogaba, xataa kaamiramaanadu ma qaataan. Marka insha Allahu tacaala taasna waa iga soo jeedin in aad idinku soo jeedisaan oo aad golaha wasiirada soo marsiisaan codsigaas khaaska. Aada u mahadsantihiin.
Senator Cusmaan Abukar Dube. Ku xigta. Ku xigta. Ku xigta. Ka hormar, ka hormar, ka hormar. Fiiri.
Hey. Asalaamu calaykum. Okay, no problem. Aniga iyo Senator Dufle dhibaatadan waa nagu badan tahay. Ha,
Sanatarada sharafta leh, is dhegaysano.
Qof isaga wacayaa soo waca, qof aniga wacayaa waca. Senator Professor Cusmaan Dube Dufle way soo ekaadeen. Gadaal ahaada. Bismillaah, alxamdulilaah. Shirgudoonka, senatarada sharafta leh, madaxda inooga timi maanta wasaaradda gaashaandhigga uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, bahda warbaahinta, maamulka iyo shaqaalaha aqalka intaba iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayna daawanaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, dhowr su-aalood oo koob kooban baan runtii qabaa, aan badnayn. Waxaanse ka mahad celinayaa, waan shirguddoonka uga mahad celinayaa iyo guddiga joogtada ah inay maanta horteenna keeneen madaxdii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka. Waa tallaabo loo baahnaa mar hore in la sameeyo, leanna dadweynaha iyo xukuumaddu inta badan isma gaadhaan, innagaa u dhaxayna. Marka wixii dadweynaha iyo shacabka iyo ummaddu qabto inaynu fariinta gaadhsiino aad bay muhiim u tahay. Sidaasoo kale, guddoomiye, qolada wasaaradda amniga iyo immigrationkana aad baa looga cabanayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku hambalyeynayaa inuu shacabkii bannaanka hurday habeen hore u tegey. Shacab badan oo eerboodada hurdaa jiro oo maamooyin oo aada loogu dhimay EVC. Marka iyagana in la keeno agaasimaha guud Mustafa iyo wasiir Fartaag na waa u baahanna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo horta wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Feer Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhoweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, "War Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore?" Marka wuxuu yidhi, "Rafle annagoo carruura baan soo wada korno, geelaan wada raaci jir. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay Xayle Salaase isdileen qori sita baan garanayaa. Haddana isagoo boqorka Gumcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya." Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuunbaa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo Cadaado doorasho kaga jiro oo wixii dowladdu dhaqaale haysaba intay Cadaada geysa musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan baan mar kalena isagoo boodh la taagan madaxtooyada oo fallaag, haddana isagoo dunidaba xukumo waa kaa inoo yimi. Soo dhawoosay. Waa runtii way fiican tahay qofkaad yaraan isu taqaaneenoo Hadraawigu ninay saaxiib hayeen wuxuu ku yidhi, "Labadii dhallaannimo lahayd way isdharuurisaayo, dadka kale way iska jecelyihin." Laakiin beryahan baa Somaliland looga taagi waayo wasiirka. Dabadeedna tiimka iyagu dee waxaanu islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socdo. Dabeedna waxaanu is war mahay wixii aan la jeclayneenba waa ka tanaasulay, waa ka waxay odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray, guddoomiye, cadaadisku inaanu xal ahayn. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innagaabaa dunida gelgelayay. Soomaalidu hadday iskaashato Afrika oo dhan bay xukumi kartaa, laakiin hadday iscadaadiso halkeedii bay ku noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keennaa milyan dunida ka talino ee inaan inagu dib isugu noqon. Aad baad mahadsantihin. Su-aalahayga waa su-aalo kooban. Kow, anigu waxaan qabaa dagaalkii, wasiir iyo taliya, inaynu ku guulaysanay khawaarijta 2023. Degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay ilmaha dhigteen baynu ka qabsannay. Ceeldheer baynu ka qabsannay, Xaradheeraynu ka qabsannay, Ceelbuur baynu ka qabsannay, Galhareeri baa ku hadhsanaa maalintaynu dib u soo laabannay.
Waxaan qabaa in layna khiyaamayoo markii layidhi nimankii waa la soo saarayaa oo xuduudahay ka tallaabayaan, shan madaxweyne oo gobolka intay inoo yimaadeen yidhahdeen dagaalka joojiya, annaga idinla gelaynin. Bal khiyaamadaasi inay jirto nooga warrama. Annagu dareenkaasaa shacab ahaan qabnaa. Waxaanu kaloo arkaynaa in dagaalkii iyadoo guul laga joogo siyaasad lagaga mashquulay, weliba dastuur lagaga mashquulay waagaas, iyadoo guushi timi haba lagaga mashquulo. Dastuurku waaba dee naftii dowladnimadee. Dastuurkii lagu mashquulay 330-ka labada aqal u codeeyeenna, nin baa maalinood madaxweynaha u tago, wuxuu yidhi wixiiba iska daa, looma baahnee. Marka taasina nama qabato ee baltaana in dib dee loo eego wixii dagaalka looga soo baxay lagu mashquulay in qof looga tanaasulo. Su-aasha saddexaad, dunida dadka soo dagaalama waxaan aada u hambalyaynayaa ciidankeena. Nafhurka ay sameeyaan way yaryihiin ciidan sameeya. Maalin walba wiilasheennu farantay taagan inay ku dhintaan, aad baan u hambalyaynaya. Haddana male xuquuqihii ay mudnaayeen. Veteranka waxaa la yidhahdaa askariga soo dagaalamay wuu ka mudan yahay qofka aan soo dagaalamin gurigoodii joogay. Institution wax loo dhisay askarta soo dagaalantay ee dagaalka ka soo noqotay ma jiro. Meelaha askarta soo dagaalantay si gaara loo qiimeeyaa oo loo weyn. Hadday laba qof kursi soo wada doontaan, nin soo dagaalamay iyo qof gurigiisii hurday, dunidu waxay door birbirtaa qofka dalka dhiiggiisa usoo huray baa la doortaa. Shaqada laga horraysiiyaa, caafimaadkaa lagu horraysiiyaa, qiimayntaa lagu horraysiiyaa, kursigaa looga kacaa. Waxaad moodaa inaynaan qiimaha askarigeennu leeyahay ilaa hadda inaanay qalbigeennu aanay gelin. Waxaa kaloo Soomaalida weligeed ka maqnayd wax reserve army la yidhahdo. Taliya, waxaynu haysanaa laga yaabaa 5 milyan oo qori qaadi kara. Hal qofna lama tababaro, hal qofna reserve inooma aha. Haddii ciidankaaga intan joogtaa ay shaqada qaban waayaan, yaa kuu diyaara? Dunida reservekaa loo yeedhaa markaa ciidanku yaraado ama shaqadu culaysku ku bato. Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay, maalinta loo baahdo la yidhahdo maanta difaacii dalka weeye, soo dhaqaan. Taa maxaa idinka qorshaa? Tan saddexaad, dagaal baynu ku jirnaa. Wasaaraddeenana waxaa la dhahdaa wasaaradda difaaca. An waxaan qabaaba magacaaba jaba taanaan baabayna dhaamo yidhi isagoon dagaalba ku jirin wasaaradda dagaalka. Hadda dagaalba isagu kuma jiro. We don't need inagu wasaaradda difaaca. Maxaynu isu difaacaynaa? An waxaan qabaa in magaca la bedelo. Ilaa hadda uma samaysnin inaynu dagaal ku jirno. Xataa shacabkeennu uma baraarugsano inaynu dagaal ku jirno. An waxaan qabaa dagaalkan inuu dagaal shacab noqdo, shacabkana la abaabulo. Waxaan aad u ammaanayaa warbaahinta qaranka, wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka oo dham aad bay u shaqeeyaan, laakiin warbaahinta gaarka ahi dagaalka kama shaqayso. Warbaahinta gaarkaana waa inay gal, yacni haddaynu total war aynaan gelin, inimadeennu baa maalin walba dhiigbaxu dhimanaya. Marka taana waxaan leeyahay bal sidaad uga fikeraysaan in total war la galo ama dabaalkaan iskaba dayno. Taasna intaas soo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soona dhowaada, ku soo dhowaada. Dee odayaashii qarankaa meesha fadhiyo, su-aalo way ku adkaanayaan. Thank you very much.
Senator Professor Dufle.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha iyo muxuu ahay kow iyo mudanaasha aqalka, martida oo noogu timi hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha hogaamada ka socda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii aan dhihi lahaa badanaa waa la wada qaatay, qaar badanaa la qaatay. Marka waa intii iga hartay keliya, anoo weliba soo koobaya ayaan ku dadaali doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso ammaan iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo runtii dadaalka wasaaradda gaashaandhigga ay samaysay, yacni muddadii hadda lagu jiray dagaalka. Runtii maareyntii si hadda laga sheekeeyey dhinacyada badnaa. Midaan rabo inaan xuso marka waxaa waaye, runtii dadaal badan ay sameeyeen, maxaa yeele nafta hurnimo sida hadda warbixintana lagu siiyey oo dhinac kastaan garan karno, ama xagga dhaqaale ha noqoto ama xagga tasiilaadkii saadanihii iyo wixii oo dhan. Waxaan midaan rabo inaan xuso, aan rabo weliba hambalada inaan ku daro, laakiin su-aasheeda inay ku jirto weliba yani warbixinta si faahfaahsan aan u sugayo, waxa waaye xagga taakulaynta iyo tasiilaadka caafimaadka ciidanka. Maxaa yeele saan la soconno, waad ogtihiin, tasiilaadka caafimaadka wuxuu la mid yahay muxuu ahay to saanadda oo yani lagu dagaalgalayo oo ciidanka ku dagaalgalaya ayay waxay ka tahay yani midda xigta ah. Maxaa yeelay tasiilaadka ama taakuleynta caafimaadka waa waxyaabaha ciidanka u ah supportiga weyn u ah. Dabcan haddii yacni dhaawicii ama taakuleyntii caafimaadka yani dhinaca yani ay ka liicdo, waxaa liicaya moralka caafimaadka, saa la socotaanba. Maxaa yeelay askarigii dagaalamayay dhaawaca markuu arko, haddii sida loo daryeelo ayay ku xiran tahay moraalkiisa. Marka midaasaan rabaa aniga issue ahaan taas waxaan rabaa dadaalka la sameeyey, wasaaradda samaysay, taliska ciidankaba ama guud ahaan wasaaraddaba, runtii waa ambari bogaadina usoo jeedinayaa. Maxaa yeelay dhowr jeerna waan tegey, anuu ah guddiga adeega bulshada ayaan soo booqannay cisbitaalka xoogga. Runtii iyadoo aan ognahay imkaaniyaadka sida ay yihiin, haddana runtii daryeelka la sameeyey waa ka professional ahaan waa mid aan soo dhoweynayo, balse loo baahan yahay weliba wasaaradda gaashaandhigga inaan ku garab istaagno haddaan nahay aqalka sare iyo labada aqalba iyo dowladdaba. Maxaa yeelay waxaa waaye taakuleynta tasiilaadka caafimaadka waxaa waaye sida howlaha kale oo tasiilaadka kale oo adeega dagaalka ku xiran waa muhiim, oo ah ama cisbitaalladii ha noqdaan ama qalabkii ha noqdo ama dhakhaatiirtii takhasuskooda kala duwan, sida gaar ahaan weliba xilligaas yani dhakhaatiirta qalliinka iyo kuwa ortobedikadaba loo baahan yahay ay yihiin. Marka runtii anigo hadda arrinta su-aasha more than su-aal waxaa waaye arrinta aan rabo inaan soo xuso waxaa waaye cisbitaalka xoogga waxaan arkay oo lagu daray qayb weliba yacni qayb weyn oo weliba yacni dhaawaca iyo bukaanada kala qaabilaysa. Marka runtii dadaal weyn ayaa dhinacaas ka, laakiin waxaa arrintaa raba bogaadinta waxa waaye waa in looga sii dhowaadaa, maxaa yeelay tasiilaadka caafimaadka iyo taakuleynta ciidanka dhanka caafimaadka waa muhiim. Howshina weli kow ma joogto. Marka waxaa loo baahan yahay, mudane wasiir, mudanayaal, oon u soo jeedinayo in arrintaas laydinka garabsiiyo, laydinku istaaga qayladhaanteeda inaad kor u dhigtaan. Maxaa yeelay waa muhiim haddii dhaawicii lasoo qaado kadibna uusan helin yacni daryeelka u baahnaa, waa mid aad iyo aad yacni gelin karto niyadjab. Marka dadaalka hadda samaysan iyadoo loogu sii daro, annagana idinku garab istaagno, waxaan soo jeedin lahaa arrintaas taakuleynta caafimaadka iyo tasiilaadkeeda in aad iyo aad loo xoojiyo cisbitaalka xoogga oo weliba yacni leh muxuu ahayto space fiican leh in lagu gacansiiyo sidii loo ballaarin lahaa weliba cisbitaalkaas xoogga oo ah cisbitaalka keliya oo ciidanka uu leeyahay, dhakhaatiirtana la badiyo oo la badiyo dhakhaatiir oo jaamacadaha waa soo saaraan, takhasusyada kala duwanna loo helo, sida dhakhaatiirta qalliinka iyo ortobedika iyo kuwa internal medicine-kaba. Maxaa yeelay ciidanka ama wasaaradda sideedaba waa dowlad kaloo gaar ah. Maxaa yeelay waa garan kartaan ciidanka yacni howlaha ku jiro iyo baaxaddiisa iyo tiradiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in aad loo xoojiyo oo muxuu ahay tayeynta iyo taakuleynta tashiilaadka caafimaadka.
Ma rabo inaan kusii dheeraado, waxaan kaloo rabaa inaan usii xijiyo wasiirka iyo taliskaba. Waxaan idin leenahay hambali, halkaa ay ka sii wadaan dadaalka kalena waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdi Cabdullaahi Xaashi.
Gudoomiye, mahadsanid. Sanatarada sharafta leh, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo taliyaha.
Sanatarada sharafta leh, is dhegaysano.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wasiir Axmed Macalin Fiqi waa nin culusoo reer Muduga, marka waxaan u malaynayaa su'aalahaad adag uu ugu dulqaadan karaa. Ciidamada markii laga hadlayo, ciidan midnimo qaran baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Kharaarkaas waa yaallaa Villa Soomaaliya, wuxuu yaallaa Xasan Shiikhii hore laga soo bilaabo ilaa hadda, lamana dhaqaajin. Ciidan midnimo qaran midnaa dhisin. Taas eedeeda cidda le ama waa inaad sheegtaa ama waa inaad dadka u caddaysaa sababtay u meelmari weyda, waayo haddaan ciidan qaran la helin xuduudna kuma duuli kartaan, meelana ma tegi kartaan, waayo ciidanka waa in uu yahay ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas intaasaan dhihi lahaa, waa su'aal. Su-aasha labaysaa waxay tahay, warbixin yarna ay ku jirto. Anigu waxaan jiray Puntland, Boosaasaan joogay dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday, argagixiso badan oo 89% caddaan ah baa lagu laayay, oo 2270 recording ay tahay baa dhintay, oo dad caddaan oo dibadda ka yimid ah, calooshoodu shaqaystayaal oo shaydaan ah. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah anugu hadda ma eedaynayo, maxaa yeelay tabar weyn oo ay hadda wax kaga qabato oo ay gurmad ku fidiso iyadaa teedii haysato, meel walba dhibaataa ka jirtay. Laakiin midda aan ku eedaynayaa waxay tahay, guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd xaflada qabato, mase dhicin, ayaan daro. Waa su'aal baa halkaa iigu jirta, wasiir. Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagan la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin, ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar. 88-dii dowladdii militariga ahayd baa daciiftay, musuqmaasuqna waa haray. Madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo magacaabay golo wasiiro kuwii hore ka bedelan. Wasiirka maaliyadda aad la iskugu haysan jiray, Cabdiraxmaan Jaac Barre ahaa, wuu ka qaado, Geelluu u dhiib. Geellana waxaa lagu yaqaanay nimaan musuqmaasuqa jeclayn. BBC da marka waxay dood u qabatay afar oday oo Xirsi Bulxan iyo odaygii ahaa Xadraawi, Allah u naxariistay, gidda waa dhinteen, iyo Gacaliya nin la yidhahdo yaan ka xusuustaa. Gacaliyaa marka ka jawaabay, wuxuu yidhi weriye Cabdulaahi Xaaji baa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, maanta haddii Geelle loo dhibay maaliyaddii, soo maynaa guulaysano, waddanka Soomaaliya soo degi mayo. Gacaliya wuxuu ku jawaabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi, waxaa jira baadiyaha geed la yidhaha garas oo midho waaweyn leh. Garaskaas ma bislaado, 6 saacadood 8 saacadood buu dabka saarnaadaa. Marka dhardhaarada waxaa lagu kariyaa Geedo waaweyn baa inta lasoo guro aad u culus baa lagu kariyaa. Marka wuxuu islaam baa dhardhaarkii waxay saartay digsi, garaskii bay ku shubtay, geeda xunxun oo xaaba ah bay gelgelisaa, wixii baa karsami waayey. Markii 2 maalmood ku qaadatay waxay tidhi, aleele waxaanu karsami mayaan, dhibaata ay haysatee, dhibku meeshuu ka jira waa dhardhaarada, aan dhardhaarada u kala bedelay tiri. Marka dhibaatadu ma dhardhaarka mise waa geedaha culus oo wax kariya? Marka hadda waxaan kaftankayga waxa u jeedaa dhibaatada in waddanka laga xoreyn waayo argagixiso oo siyaasadda Soomaali ka heshiin weydo. Wasiir, adoo siyaasiya, ma waxay ka socotaa ciidamada masaakiinta oo hadba meel u cayrcayrsaan mise rajiimkay ka socotaa? Taa intaasaan dhihi lahaa. Madaxweyne Aadan Caddaan ku gebagabaynaya, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin layina buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, inaan u ducaynana waa mudannahay. Waxaa la yidhi Aadan Cad, waxaa la yidhi madaxweyne Cabdullaahi Xaaji baa isagana waraystay sababta aad dadkii aad intaas soo xukumaysay 7da sano ku dhowaadka ah aad masaajidda ula tukanaysay oo makhaayadaha lagugu istaagayn nooca debale sirta ku duugan maxay tahay? Sirtu waa laba arrimood buu yidhi. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi, anigu qof Soomaaliya weliga dhiiggii ma daadin buu yidhi, oo hab qaran kuma daadin buu yidhi. Maxkamadahaasaa loo diraa. Mathaal wuxuu soo qaatay nimanka inqilaabka waqooyi ka sameeya saraakiisha ahaa. Wuxuu yidhi waa soo xirxirnay, sharcigu wuxuu noo ogolaa buu yidhi, waddankii baa qaa'imeen inaan dillo, nabadoonnimaan kusii daayey, weliba safiiraan ka dhigay si Soomaaliya isu haysato. Waa example fiican. Ta labaadna waxay tahay buu yidhi, weligay anaa iri kuma xukumin buu yidhi Soomaali, waana dhaqankeeda buu yidhi. Labadaa arrimood hadda markaad fiirisid waddankan waa midda uu u baahan yahay. Wasiir, adoo mahadsan, waxaa waddankan u baahan yahay oo lagaa rabaa weliba adiga hadalladaaduna aad bay u kulkul yihiin markaadna matalaysid. Axmed Macalin Fiqi hadda dadku kuma yaqaanina, wasiirka gaashaandhigoo Soomaaliya lagu yaqaanaa, waa Soomaali baad matalaysaa markaad hadlaysid. Waxaa laga rabaa matalaad Soomaaliyeed inaad ku hadlaysid markaad hadlaysid, ee aadan qofkii meel ka hadlaba aadan dhihin ey dhalay baad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Senator Deeqa Xasan.
Lix senatar baa hadhay, ma soo tukanaa? Salaadina waa taagan tahay, 10 daqiiqo. Soma nacsan karo, waa labadii wey bay ku socota. Yaa hala tukado, hala soo 10 daqiiqo hala soo tukado, hala soo noqo, 10 minutes.